Khalad yarisa iga dareetin, waxaa idinka codsan lahaa, waxaa rabaa su-aal inaa idin weydiiyo, hadhowna si aad commentiga aad jawaabteeda aa uga soo bixiseen. Mar dambe waxaa idinka ballan qaadayaa haddii aan noolahay halkan waxaa kasoo biiraysa walaashii Nashaad Cadey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiye. Asxaabteeda, caawa waxaa halkaan usoo fariistay in aan bixiyo raaligelin aada iyo aada u weyn, sababta ah waxaa raaligelinta maanta aa bixino waxyar maahan. So laakiin iga xanuun, laakiin intaa meel oo luuq igu sheegi laheedeen banaanka igu soo qaqartay, maxaa laakiin maxaa asxaabey, horta waa ku mahadsantiin sida quruxda badan. Asxaabteyda keliya ma ahan, asxaabteyda, waalidiinteyda, waa ku mahadsantiin sida qaladka iga celiseen oo qaladka iga sahdeen. So aniga maanta haddii jecel lii qaba lahayn, cidna wax ma ii sheegi lahayn, cidna ma ii canaan lahayn, cidna ma itoosin lahayn, sababtoo ah maanta waxaa lahaa hadduu walaalkaa xun yahay, isku day inaa walaalkaa canaantid, aa dhahdid, "Warniyo, waxaan qalad waa samee." Maasha Allah, horta waa ku faraxsanahay in aad maanta aada i wacyigelisiin, aada i dhiirigelisiin, aad sidaa ii canaanatiin oo mar walba aad wax igu sheegtiin. Waa ku faraxsanaa horta run ahaantii, sababtoo ah qofka markii la jecel yahay wax walba waa la sheegtaa, wax walba waa la caalantaa, waa lagu qayliyaa. Qof la jecel yahay waxa la dhahaa. So aniga maanta waxaa ogahay in aad jeceshihiin. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Anigana waxaa idin leeyahay iga raali noqda 100%. Asxaabteeda, horta video xalay aa soo dhigay, dad badan aa waxay dhaheen, "Atariisho, maxaa dhacay? Waa isqaabisay. Atariisho, maxaa dhacay? Waxaa sameynaysid maxaa waaye? Atariisho, boqolkii maa ku siray? Atariisho, sababay seeca." Iga raali noqda. Horta qofka bini-aadanka wuu khaldami karaa, shaydaanna wuu iska jiraa. Aniga horta run ahaantii dharka markii aan xiranayay waa horta wuu isoo saaray, waan ku qurux badnahay, maasha Allah. Qof walba inuu is amaano way fiican tahay, laakiin horta anaga maanta haddii aan aroos aadno, arooska waxaa jooga cameraman joogo, fanaana joogo, wiilal aan hooyo aabaheen dhalaa joogin, adiga qof walbaa joogo. So maanta dirac khafiifaa soo xiranay ama qoorteenaa soo fiirina ama timaheenaa soo fiirina. Okay, horta way fiican tahay inay iwaanisiin, laakiin ma ku fikirin in aan maanta aad channelkayga markii aan soo fadhiisanayo inaa is asturin ama inaa khalad aan sameynin, sababta ah idinku maanta waxay ugu barateen anigoo asturan. Horta asxaabteyda, waxaa rabaa su-aal inaa idin weydiiyo, hadhowna si aad commentiga aad jawaabteeda aa uga soo bixiseen. Okay, marar badanaa waxay dhahdeen ano maybe dhar igu dhagan soo xirtay, waxay dhahdeen, "Atariisho, ceeb waa, iska daay, iska dhaaf, waxaa qurux badan tahay toob." Hal maalina waxaa soo xirtay cambuur toob eh, kabacdin waxay dhahdeen, "Atariisho, maasha Allah, cambuurka waa qurux badan tahay." Saas laajigeeda maanta waxaa jecel waa idin sameeyaa. So waxaa jira dad markaa wax u sheegtid oo dhubsanaya oo ku dhahay, "Horta adi maxaa kaa gala nolosheeda, shaqa maa ku leedahay?" Maanta waxay dhahdeen, "Cimaamada iska dhaaf." Waa iska dhaafeen. Dharka oo waxyaalaha jirkayga soo saara waxay dhahdeen, "Iska dhaaf." Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaa wax walba iyo celisin, sababtoo ah bini-aadan ah waa khaldami karaa, dembi waa geli karaa. Adduunka qofaa khaldami karin oo khaldameynin ama dembi gelinin adduunka ma jiro. Asxaabey, marka iga raali noqdaa. Maantana aniga channelkayga idinka keligiina ma daawatiin, sababtoo ah ani waxaa daawanaa waalidkayga, walaalahayga, dadkayga oo dhan aa halkan iga fiirsanaa, sababtoo ah qof walba sharaf uu leeyahay, sharaftiisa inuu ilaaliyo way wanaagsan tahay. Anigoo maanta cidna u gafin ama cidna aa ka xanaaqan, waxaa meeshaan aa usoo fadhiis waxay tahay in aa idin dhaho waad mahadsantihiin, iga raali noqdaa, sababtoo ah communitiyada badanaa aa soo qorteen runtii hooyaday, aabahay, ayeeyday, dadkayga oo dhan waxay dhaheen, "Maxaa waxaa samaystay dadkayga?" Sababtoo ah shalay idinka waxaa iisoo qori jirteen, "Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hore u soco." Dad badan ah waxay kasoo xumaadeen videogii aan shalay aan soo dhigay oo dharkii aan xirnay. Laakiin su-aal aa idin weydiiya asxaabteeda, video ana horta ani ahaanteeda.
Inuu ahaa dirac khafiif ah, laakiin ani meel kale ma aan arkin. Maybe waxaa laga yaabaa adiga inaa meel kale aragto oo jirkeyga kamid ah uu yani uu banaan yahay. Maybe dirac khafiifka waan wataa, sababta ah dirac walba waa khafiif, okay, laakiin hidaha iyo dhaqanka waa watay. Meel maa ka qaabnaan? Ani ahaanteyda maya, meel ma ka qaabnaa, sababta ah waa daboolnaa qoorteeda, kuleetiga ma ii xirna. Waxaa u maleynayaa inaa kasoo xumaateen diraca blacka aan watay, laakiin kastoo quruxa ahay, idinka maxaa saas yeelaa? Haddaa waxay dhahdeen qurux waa, haddana waxay dhehaysiin marax waa, is astur, maxaa ceeb baa asaas dhan waxay dhehaysiin. Haddii jeceshiin waxay risatay sameeyo loo qalay soo dirnaa fahmna. Asxaabteeda, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, so wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay, sababta ah waxa sababta ugu faraxsanahay waxay tahay maanta haddii lii jeclayn yaa wax ii sheegi lahaa? Cidna ma ii sheegi lahayn. Qof kasta waxay dhihi lahayd, "Wow, maasha Allah, hore u socon." Videoga marabin in aan kasoo hadlo, sababta ah waxaa igu kaliftay inaan kasoo hadlo maanta walaalahayga, waalidkayga, dadkayga i daawanayaan. Ma iga suurtoodo in aan xumaan sameeyo ama khalad aan sameeyo, sababta ah qof walba wuxuu jecel yahay, xubiyuu leeyahay, wax walba jecel yahay. Maanta ani way iga soo qabatay in aan hal maalin aa soo labistay aa meesha soo galay, haddan iga raal noqday mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Mar dambe waxaa idinka ballan qaadayaa, haddii aan noolahay, caafimaad qabo, in aan mar dambe aan soo xirin shay jirkeyga soo saaraya ama meel walba ay iga muuqatay. Asxaabteyda, fiir sidaa idin qadarinayo oo maanta hadalkiina iyo wanaagiina iyo sharaftiina oo qaadanayo. So maanta waa jeceshihiin, okay, idinkoo jecel oo haddaa idhahdeen "Atriisha, waxaan iska dhaaf", waa aragteen dadkayga, waan iska daayay, waxban ma aan sameynin. Okay, ma xumataas, laakiin haddii qalad yariisa iga dareetin, waxaa idinka codsan lahaa meel public in wax laigu soo qorin, sababta ah hooyaday way damqanaysaa, aabahay sidoo kale, walaalahay sidoo kale. Haddii commentiga la arko, hooyo waxay leedahay way murugoonaysaa, fiir gabadhaada maxay samaysay. Laakiin haddii qalad aan sameeyo, isku day inay dhahdid, "Atrisha baayo, waxaan way qaldan yihiin." Maxaa maanta dhaweyd video ani iyo Nuurdiin aa sameynay oo gymka ahaay, markii oo caloosha push upka aa sameynaya, waxaa dhahdeen, "Atrisha, waxaan way qaldan yahay." Isla markii waxaa isku daynay anagoo og videoga carafaadka aan ka marayno dubistaankeeda, markii la edit garaynayo, markii wax walba laga fiiriyo. Adigoo maanta dhan saas wax u heysid, adigoo maanta dhan saan wax u haysid, ka waran hadduu markaa xumaado, nervous? Adi maanta raaxa u daawanaysaa, laakiin ani rafaadka aa ka maraa ma ogi. So videogiis markaas kabacdi waxaa arkay dad badan oo kasoo hadleen, waalidkayga, familkeena, dadkeena na taageero oo dhahaya saan way qaldan yahaan. Wallaahi waxay noogu qaadatay waqtiga noogu qaadatay, anigoo saacad u fadhiisanay, waxaa u fadhiisanay videogaas in aan ka saarno. Waqtiga aan soo gelinay waxay ahayd 8 saac habeenimay noo ahayd. Isla markii commentiyo badan markaa akhrino oo hooyan ay kasoo hadashay, isla markii waxay ahayd 4tii habeenimo, 10 saac habeenimo ahayd. 10 saac habeenima videogaas waxaa isku dayna in aan ka saarno. Videogaas 10 saac aa u fadhiisan, bal fiir, waxaan ka kacnay 4 saac 10 morning oo subax ah aan ka kacnay. Okay, anaga waa jecelnahanay inaa yani wax walba aana sheegtin, inaan maanta aan ka bixino aa yani noo wacyigelis. Oh, maasha Allah. Asxaabteeda, ma rabo videoga in aan kusii dheeraado, sababta ah waxaa rabay inaa idin raaligeliyo, aan runta idin sheego. Maanta alxamdulilah waxaa tihiin dad mar walba jecel oo i dhiirigeliya, i farxad geliya, oo maanta yaa heerkan isoo gaarsiiya, idinkaa isoo gaarsiiya, idinkaa i daawanaya. Aan maanta magacan oo wadada aan ku marooyo oo dadka i jecelyihin yaa maanta i yeelay, idinkaa i daawanaya aa ii sameeyey. Maanta haddii idinka jiri lahaydin, ani maanta ma joogi lahayn, mana jiri lahayn. Asxaabteeda, waalidkeyga, dadkayga i daawanaya, iga raali noqdaan. Mar dambo mana dhaceyso in aan soo geliyo. Hadda kadib sidaan kusoo geli jira unbaan kusoo gelaya. Waxa iska bedelaayo iyo waxa waxayna malaha, laakiin sida waxyaalaha ay iga rabteen balan waan iska daynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa shartii shaytaanka inuu Ilaahay naga xijaabo. Maasha Allah, haddan waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay.
Inuu Ilaahay maanta nagu gaarsiiyo anagoo caafimaad qabna Ramadaanka kale noogu imaan. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaaha maad iskale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka Ramadaankiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo cimri iyo caafimaad, kuwii ka faa'iidaystan inuu Ilaahay naga dhigo, dembigeena Allah dhaafo, inta xanuunsan Allah caafiyo, intii muraad lahayn Ilaahay muraadkeeda ha u sahlo, anigana muraadkeena Ilaahay hanuu sahlo, dembi dhaafna Ilaahay hana siiyo. Sababta ah haddii aan dembi galno, Ilaahay sacbada markaan u tahay, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah markaan dhahan, Ilaahay uuna cafinayo. Marka adigoo walaalkayga, walaashey, waalidkayga oo haddaa maanta idin cafis idinka soo dalbada ama aan dhaha waa khaldamay i cafiyo, waxaa umalaynayaa in aad i cafin doontaan. Laakiin midaa iloobay, waxaa rabaa in aad ka faa'iidaystiin channelkayga. Waxay ugu barateen riwaayad, short films, challenge, mada dharka xayeysiinaya. Hadda cabaayadeeda intaa ku xayeysiin miiga diidaysiin? Maya. Asxaabteeda, waxaa rabaa inaa idin sheego channelkan waxaa kasoo biiraysa walaashii Nashaad Cadey, laakiin ma soo gelayso, laakiin waxay idin soo bandhigaysaa. Soo ani maanta keligeyga ah, jiko ma geli, waxna ma samaystay, sababta ah haddii aan soo kaco maqaayada aada, waxaa doonaa soo samaystaa, waxaa doonaa soo gataa. Okay, maanta waxaa rabaa channelkan in aad ku barataan cuntooyin qurux badan, macmacaan, sida afurka loo sameynaa, sida waxba. Maanta an haddii dhanka hooyo iyo aan joogi lahaa, videoga YouTube-kayga wuxuu noqon lahaa mid aad u qurux badan. Sabab hadda maasha Allah wuu qurux badan yahay, wax iga halaysan malahan, laakiin insha Allah sida afurka loo sameeya, cabitaan ha ahaado, macmacaan ha ahaado, bur iyo sambus iyo bajiyo aan xataa waa xiiso, laakiin wartee uma waa ku xiisan meeqsana inta ku sameeyaa kaligay. Maasha Allah, alxamdulilah, hadiiba Ilaahay soonkaan na gaarsiiyey, Ilaahay maxaa ka baryaa koroonadan iyo waxaan inuu Ilaahay naga dulqaado. In aad dhamaysan doontaan, aad ku farxi doontaan, ay dhihi doontiin maasha Allah, Atriisha Baadi waa ku faraxsanahay. Haddana waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantiin daawashadii quruxda badan aa daawateen sidaa aad igula socotiin. Haddana waxaa idin leeyahay macsalaama.